Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha shaqaalaha Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale duqa magaalada Laascanood. Mawliid Ismaaciil Haradigeed oo Somali News ugu soo warrama Laascanood ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Laascaanood waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaaka Maxamed Geele. Wafdigan oo ay soo dhoweeyeen maamulka heer degmo iyo heer gobol ayaa ujeedka socdaalka wafdigan waxa uu daarnaa sidii ay u dhammaystiri lahaayeen imtixaan la qaadi doono haddii alla idmo 20-ka bishan, kaasoo ah 30 qof oo loo qaadanayo qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer degmo iyo heer gobol.
Waxaan ku sugnahay xarunta gobolka Sool, Laascaanood. Sida ay sheegeen odayaashii iyo mas-uuliyiintii ugu horreysay, horta mahad Ilaah baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa iskale xukuumadda talada haysa iyo xisbi xaakimka. Mahad saddexaadna waxaanu siinaynaa guddoomiyaha dhallinyarada Sharmaarke oo markuu halka yimi socdaalkiisii ugu dambeeyey oo bishii hore ahayd 17-keedii waxaanu ka wada hadalnay in la soo gaadhsiiyo in imtixaanaadka hay'addu qaas lagu qaado gobolka, taasoo aanu aragno ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba inay wax weyn ka taraso baahida ka jirta gobolka, inay wax weyn ka taraso xidhiirka u dhaxayn kara bulshada iyo dowladda. Wuu naga aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 14-kii bisha ayuu ku dhawaaqay isagoo ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee qaranka.
Waxa weeye 30-ka qof, 30 qof oo hay-adda shaqaaluhu ay ka heshay wasaaradaha dhexdooda, kabacdiina aanu garanay annagoo siyaasadda dowladdana ku shaqaynana inaanu gobollada cabashooyinka jirana Sool ka mid tahay aanu ka
Intii guddoomiye Sharmaaka Maxamed Geele ayaa ka hadlay, waxaana uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoo si weyn u ammaanay bulshaweynta gobolka Sool.
Saaka aad baan ugu faraxsannahay inaannu joogno gobolkii garaadada, gobolkii gunta weynaa iyo taariikhda lahaa Somaliland, inaannu saaka imka soo gaadhno, annagoo muhiimaddaan u soconnay tahay qaadidda 30 kaalimood oo imtixaana oo sidaynu horey u xusnay wasaaradaha waaweyne dalka loo tartamayo, hadday noqoto wasaaradda madaxtooyada, maaliyadda, qorshaynta, cadaaladda, duulista, baarlamaanka iyo maxkamadaha hoose iyo maxkamadaha sare, in loo tartamaya maanta imtixaamo 30-ka qof ee ugu sarreeya aynu geyn doonno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ee madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo garaadada goobta nagu soo dhoweeyey, na dareensiiyey yuhuun iyo qalbi wanaag aanu gobolkan ku nimid. Insha Allahu tacaala maalinta Sabtida 8-da subaxnimo ayuu jaamacadda Nugaal imtixaankaasi ka furmi doonaa haddii Alla idhaahdo. Odayaashaa dhameeyey nidaamka iyo hanaanka iyo hufnaanta loo marayo, ballanta iyo ballanqaadka iyo sida imtixaankeenu u dhici doono, sida Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba qalinkiisa au ugu guulaysan doono ee imtixaankaasi noo noqon doono insha Allahu. Odayaashaa dhameeyey qaabka iyo nidaamka uu imtixaamadu u dhacay, anu waan idin soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay runtii inaan goobta nimid. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo runtii muujiyey gobol amniya oo nabadgelyo ah oo la iman kara inuu yahay, dadka usoo xudxuda, xogtooda gaadhsiiya. Runtii isagana waan uga mahad celinaya, isagiyo bahda guud ahaanba gobolka, madaxweynaha nagula shaqaynaya ee ogol in nidaamka cadaaladdeenu dalka ku hagayno, wasaaradaha nagula amro, nagula shaqeeyaan, waan uga mahad celinaynaa. Maayarka wanaaggan iyo soo dhoweynta nagala hor yimid waanu uga mahad celinaa dhammaanba. Waa inoo imtixaankaas, waa maalin aynu faraxsannahay, waa maalin aynu ku faraxsannahay in qalinku heel helay, heel inuu qalinku helay, cilmiga iyo cadaaladdu inay heel heshay, in Laasacaanood heel heshay, in gobolka Sool guud ahaan heel helay, inaynu maanta dhammaanteen halkan aynu ku dhannahay oynu ugu dhannahay innagoo qalinka iyo cilmiga iyo cadaaladda iyo gobolkaba ugu heelinayna qalinkoogii gacantooda. Waan ugu hambalyaynayaa, waxaan usii hambalyaynayaa insha Allahu tacaala inamada iyo hablaha miigan in maalinta Sabtida sarki doonno.